Siyaasiga jannadoonka ee Xamse Cabdi Aar ayaa buuxsaday 100kiisii maalmood ee koowaad inta uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamse oo ka mid ahaa golaha dhexe ee kooxda iskuraranka ee UPD ayaa yimid xafiiska shaqo ee ugu muhiimsan dalka ka gadaal markii uu kalsoonida magacaabista uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshihiisa xukunka waxa uu ku sifeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo helay wasiir koowaad oo karti iyo waxqabad leh. Markiisana mar la weydiiyey su'aalahay sababta uu siyaasadda u soo galay, waxa uu ku sheegay inuu doonayo inuu ku janno tago. 100 maalin kadib, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar ma buuxiye shaqo iyo waxqabadka xafiiska. Waxaan eegaynaa waxa u qabsoomay xukuumadda Dan Qaran. Amniga Soomaaliya, dal iyo dadba, shaqada ugu mudan ee loo igmaday xukuumaddu waa amniga. Waxaan eegaynaa sugidda amniga guud ee dalka, nabad ku soo dabaalidda caasimadda, xasilinta deegaanada laga qabsaday argagixisada iyo duulaanka kooxdan. Amniga caasimadda, Xamse iyo xukuumaddiisu waxay xilka yimaadeen iyadoo ay qaraxyada caasimadda ka dhaca hoos loo dhigay, dalalka qorshaysanna la gaarsiiyey meel hoose, sida ay NISA baahaysay sannadkii tegey. Xamar maxaa ka dhacay intii uu ra'iisul wasaaruhu xukunka joogay? In ka badan 11 qarax ayaa dhacay 100kaas maalmood, taasoo ka dhigan in 10kii beriba caasimaddu martigelisay hal qarax oo waxyeello geystay. Qaraxyada waxaa ka mid ahaa musiibadii soo ballaba, kaasoo ahaa kii labaad ee ugu khasaaraha naf iyo maal badnaa. Xayaat Hotel ayaa isna la weeraray, kaasoo aan weli su'aalo badan ay dul hoganayaan sida xukuumaddu u maaraysay. Villa Rosa ayaa iyana la weeraray. Waxay boqolaal mitir wax ka yar u jirtaa halka uu degan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxayna ku jirtaa xayndaabka sida weyn amnigiisa loo ilaaliyo ee Villa Soomaaliya. Inta Xamse xukuumadda joogo, waxa uu gacanta argagixisada dhaawac iyo dhimasho noqday wasiiro iyo saraakiishii ugu badnaa ee amniga qaabilsanaa. Taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa ku dhaawacmay weerarkii bahalnimo ee Hotel Xayaat. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayaa qarax ku dhintay. Lama hayo faahfaahin dheeraada oo ku aadan dhimashadiisa, dowladduna ma bixin. Wasiirkii amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa weerarkii Villa Rosa ku dhaawacmay, haddana isbital ku yaalla Turkiga ayaa lagu dabiibayaa. Taliyihii degmada Hodan waxa uu ku geeriyooday weerar qarax oo ka dhacay caasimadda. Taliyihii baraha kontaroolada ee Muqdisho ayaa isna dhaawac halisa ah. Taliyihii qaybta Wehel iyo Cadde ee amniga Muqdisho isna waa dhaawac lagu dabiibayo Turkiga. Inta la og yahay, afar ka mid ah saraakiisha nabad sugidda ayaa iyana dhaawacyo iyo dhimasha soo gaartay, kuwaasoo dadku si weyn aysan u aqoon. Dagaalka argixisada, dowladdu waxay horgashay kacdoon dadweyne oo aan weli saldhigan, kaasoo dadka reer Hiiraan ay ku diideen dulaysiga argagixisada. Beelo badan ayaa dhankooda is-aboolay dhaqdhaqaaqa shacabka ee argixisa la dagaalanka. Uma guulaysan sidii ay dadka deegaanku u soo baxeen. Macusleyda hubaysan ayaa dhankooda gaaray guul ay u qalmeen iyo mid niyad samaan ah oo ay ku heleen guulihii dagaalka. Balse istaraatiijiyad la'aanta xukuumadda Xamse ayaa keentay gaabis. Muddo 3 isbuucnana macusleydu waxa ay baadigoob ugu jiraan ciidankii dowladda iyo qorshihii xukuumadeed ee qaybta ka noqon lahaa xoraynta dalka. Dhaqaalaha, Xamse waxa ay xukuumaddiisu xaalad hubanti la'aana gelisay hannaanka dhaqaale ee caasimadda, kadib markii wasiirro ka tirsan golihiisa magacaaban ay si laablakaca u weerareen ganacsatada, lamana oga qorshaha Xamse ee kaga aadan kalsoonisiinta ganacsatada. Siyaasadda, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisuba waxa ay fadhiid ka yihiin siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalka. Maqnaanshaha doorkiisa siyaasiga ah ayaana durba si weyn u shaacbaxsan. Dhanka la macaamilka dunida, waxaa la beddelay guddigii heer qaran ee dhaqaalaha qaran, kuwaasoo saldhig u ahaa ka shaqaynta hannaanka deen cafinta. Waxaa la magacaabay guddi dhallinyaro ah, taasoo su'aalo badan saaraysa heerkooda waxqabad. Guddida oo kal hore hoos tegi jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha, iminka waa laga hoos saaray, waxaana kama ogaa xaalka dhaqaalaha guud iyo siyaasadda la xidhiirtaba ra'iisul wasaaruhu. Maamulka dalka, Ra'iisul Wasaare Xamse meel kale oo lagu qiimayn karo waa maamulkiisa dalka iyo hoggaaminta xafiiskiisa iyo xukuumadda uu holayliyo. Warbixin hore ayaan kaga hadalnay in Xamse uu maamul ahaan aad u hooseeyo, tiiyo koox ka mida golihiisu ay sameeyeen is-hor istaag go'aamada ka soo baxa ra'iisul wasaarahooda. Kooxda oo ilaa afar wasiir ah ayaa wasiirkooda koowaad cabasho ka gudbiyey, walow aanu madaxweynuhu weli ka jawaabin. La taliyaashiisa inay door yeeshaan ayaa dhinaca madaxweynuhu ay ka cawdeen, taasoo keentay in qaarkood la hoosgeeyo.
Xafiiska madaxweynaha, iyadoo mid ka mid a wasiiru dowlayaasha fiiladu maamulo hannaanka shaqa maalmeed ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kismaayo iyo Garowe ayaa si isku mida madaxda halkaasi joogta u diiday inuu booqdo. Sidoo kale waxa uusan maamul ahaan weli dhaqaajin arrinta Gado oo laga sugayo xal wada qanciyo Kismaayo iyo Garbaharey, kana hortaga doonista kooxda madaxweynaha ee Gado oo maamul gooniya ah. 100-kaas maalmood ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa uu booqasho ku tegey Jabuuti, Itoobiya iyo Tunuusiya, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwa aan safarro aan siyaasaddu door xooggan ku lahayn. Isku soo duubo, Xamse 100-ka maalin waxa uu ahayd tiro laga soo gudbay oo aan waxqabad muuqda la qaban, inkasta oo ra'iisul wasaaruhu arrintaasuu ku faanay. Weli waxa uuse haystaa fursad uu shaqada xafiiska u mudnaa uu ku qabto, balse haddii uu ku sii shaqeeyo farriimaha xafiiskiisa lagu hago, wakhtiga ayaa kaga dhammaan doona inuu waxqabad ka dhigto guusha ciyaaryahanada 17 jirrada. Taasina waa midaan gaaristeeda jidkii jannadoonka aysan horseed ka dhigi doonin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.
Siyaasiga jannadoonka ee Xamse Cabdi Aar ayaa buuxsaday 100-kiisii maalmood ee koowaad inta uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamse oo ka mid ahaa golaha dhexe ee kooxda iskuraranka ee UPD ayaa yimid xafiiska shaqo ee ugu muhiimsan dalka ka gadaal markii uu kalsoonida magacaabista uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshihiisa xukunka waxa uu ku sifeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo helay wasiir koowaad oo karti iyo waxqabad leh. Markiisana mar la weydiiyey su'aalahay sababta uu siyaasadda u soo galay, waxa uu ku sheegay inuu doonayo inuu ku janno tago. 100 maalin kadib, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ma buuxiye shaqo iyo waxqabadka xafiiska. Waxaan eegaynaa waxa u qabsoomay xukuumadda Dan Qaran. Amniga Soomaaliya, dal iyo dadba, shaqada ugu mudan ee loo igmaday xukuumaddu waa amniga. Waxaan eegaynaa sugidda amniga guud ee dalka, nabad ku soo dabaalidda caasimadda, xasilinta deegaanada laga qabsaday argagixisada iyo duulaanka kooxdan. Amniga caasimadda, Xamse iyo xukuumaddiisu waxay xilka yimaadeen iyadoo ay qaraxyada caasimadda ka dhaca hoos loo dhigay, dalalka qorshaysanna la gaarsiiyey meel hoose, sida ay NISA baahaysay sannadkii tegey. Xamar maxaa ka dhacay intii uu ra'iisul wasaaruhu xukunka joogay? In ka badan 11 qarax ayaa dhacay 100-kaas maalmood, taasoo ka dhigan in 10-kii beriba caasimaddu martigelisay hal qarax oo waxyeello geystay. Qaraxyada waxaa ka mid ahaa musiibadii Soobe 2, kaasoo ahaa kii labaad ee ugu khasaaraha naf iyo maal badnaa. Xayaat Hotel ayaa isna la weeraray, kaasoo aan weli su'aalo badan ay dul hoganayaan sida xukuumaddu u maaraysay. Villa Rosa ayaa iyana la weeraray. Waxay boqolaal mitir wax ka yar u jirtaa halka uu degan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxayna ku jirtaa xayndaabka sida weyn amnigiisa loo ilaaliyo ee Villa Soomaaliya. Inta Xamse xukuumadda joogo, waxa uu gacanta argagixisada dhaawac iyo dhimasho noqday wasiiro iyo saraakiishii ugu badnaa ee amniga qaabilsanaa. Taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa ku dhaawacmay weerarkii bahalnimo ee Hotel Xayaat. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayaa qarax ku dhintay. Lama hayo faahfaahin dheeraada oo ku aadan dhimashadiisa, dowladduna ma bixin. Wasiirkii amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa weerarkii Villa Rosa ku dhaawacmay, haddana isbitaal ku yaalla Turkiga ayaa lagu dabiibayaa. Taliyihii degmada Hodan waxa uu ku geeriyooday weerar qarax oo ka dhacay caasimadda. Taliyihii baraha kontaroolada ee Muqdisho ayaa isna dhaawac halisa ah. Taliyihii qaybta Wehel iyo Cadde ee amniga Muqdisho isna waa dhaawac lagu dabiibayo Turkiga. Inta la og yahay, afar ka mid ah saraakiisha nabad sugidda ayaa iyana dhaawacyo iyo dhimasha soo gaartay, kuwaasoo dadku si weyn aysan u aqoon. Dagaalka argixisada, dowladdu waxay horgashay kacdoon dadweyne oo aan weli saldhigan, kaasoo dadka reer Hiiraan ay ku diideen dulaysiga argagixisada. Beelo badan ayaa dhankooda is-aboolay dhaqdhaqaaqa shacabka ee argixisa la dagaalanka. Uma guulaysan sidii ay dadka deegaanku u soo baxeen. Macusleyda hubaysan ayaa dhankooda gaaray guul ay u qalmeen iyo mid niyad samaan ah oo ay ku heleen guulihii dagaalka, balse istaraatiijiyad la'aanta xukuumadda Xamse ayaa keentay gaabis. Muddo 3 isbuucnana macuusleydu waxa ay baadigoob ugu jiraan ciidankii dowladda iyo qorshihii xukuumadeed ee qaybta ka noqon lahaa xoraynta dalka. Dhaqaalaha, Xamse.
Waxa ay xukuumaddiisu xaalad hubanti la'aana gelisay hannaanka dhaqaale ee caasimadda, kadib markii wasiirro ka tirsan golihiisa magacaaban ay si laablakaca u weerareen ganacsatada. Lamana oga qorshaha Xamse ee kaga aadan kalsoonisiinta ganacsatada. Siyaasadda, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisuba waxa ay fadhiid ka yihiin siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalka. Maqnaanshaha doorkiisa siyaasiga ah ayaana durba si weyn u shaacbaxsan. Dhanka la macaamilka dunida, waxaa la beddelay guddigii heer qaran ee dhaqaalaha qaran, kuwaasoo saldhig u ahaa ka shaqaynta hannaanka deen cafinta. Waxaa la magacaabay guddi dhallinyaro ah, taasoo su'aalo badan saaraysa heerkooda waxqabad. Guddida oo kal hore hoos tegi jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha, iminka waa laga hoos saaray, waxaana kama ogaa xaalka dhaqaalaha guud iyo siyaasadda la xidhiirtaba ra'iisul wasaaruhu. Maamulka dalka, Ra'iisul Wasaare Xamse meel kale oo lagu qiimayn karo waa maamulkiisa dalka iyo hoggaaminta xafiiskiisa iyo xukuumadda uu holayliyo. Warbixin hore ayaan kaga hadalnay in Xamse uu maamul ahaan aad u hooseeyo, tiiyo koox ka mida golihiisu ay sameeyeen is-hor istaag go'aamada ka soo baxa ra'iisul wasaarahooda. Kooxda oo ilaa afar wasiir ah ayaa wasiirkooda koowaad cabasho ka gudbiyey, walow aanu madaxweynuhu weli ka jawaabin. La taliyaashiisa inay door yeeshaan ayaa dhinaca madaxweynuhu ay ka cawdeen, taasoo keentay in qaarkood la hoosgeeyo xafiiska madaxweynaha, iyadoo mid ka mid a wasiiru dowlayaasha fiiladu maamulo hannaanka shaqa maalmeed ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kismaayo iyo Garowe ayaa si isku mida madaxda halkaasi joogta u diiday inuu booqdo. Sidoo kale waxa uusan maamul ahaan weli dhaqaajin arrinta Gado oo laga sugayo xal wada qanciyo Kismaayo iyo Garbaharey, kana hortaga doonista kooxda madaxweynaha ee Gado oo maamul gooniya ah. 100kaas maalmood ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa uu booqasho ku tegey Jabuuti, Itoobiya iyo Tunuusiya, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwa aan safarro aan siyaasaddu door xooggan ku lahayn. Isku soo duubo, Xamse 100ka maalin waxa uu ahayd tiro laga soo gudbay oo aan waxqabad muuqda la qaban, inkasta oo ra'iisul wasaaruhu arrintaasuu ku faanay. Weli waxa uuse haystaa fursad uu shaqada xafiiska u mudnaa uu ku qabto, balse haddii uu ku sii shaqeeyo farriimaha xafiiskiisa lagu hago, wakhtiga ayaa kaga dhammaan doona inuu waxqabad ka dhigto guusha ciyaaryahanada 17 jirrada. Taasina waa midaan gaaristeeda jidkii jannadoonka aysan horseed ka dhigi doonin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.